Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filim la yidhaahdo Munarathangal. Filim la yidhaahdo ayaa jira, saaxiibayaal, oo goosgooskiisa 24 saac ka hor lasoo bandhigay. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah oo isugu imaamada qawaamirta waaweyn ee dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal, xaruntooda ay tahay Kerala ayaa halkaas filimkan isugu imaada, saaxiibayaal. Filimkan Mammootty, walaalkiis Mohanlal, Biju Menon, Fahadh Faasil, Kamaal Xasan iyo dumar aad u fara badan iyo hogaamiyayaal kaloo aad u fara badan ayaa filimkan ku jira, saaxiibayaal. Ugu yaraan 18 ilaa iyo 20 haddaysa gaarinaba nasiib la leeyahay ayaa hogaamiyaalka filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan ma aha action iyo mass iyo drama iyo feeraha laiska jibinayo iyo waxyaabahaas ma aha, saaxiibayaal. Filimkan arrimaha qoyska ayuu ku xindaaban yahay, qoys oo problem haysto oo dad isla dhashay oo wada problem wada haysta waa, saaxiibayaal. Midna uu ku nool yahay dalka Hindiya gudihiisa, midna dibadda uu ku nool yahay, midna Yurub, midna Latin America ku kala nool yihiin. Waa arrimo familiyaaro waay, saaxiibayaal. Filimkan maalmihii la sameynayay oo la bilaabayay shaqadiisa waxaan u qaadanay inuu yahay filimkan film action oo mass ah, oo laakiinse sidaas ma uusan noqon, saaxiibayaal. Filimkan xogtiisa waa la qariyey markii la sameeyey, xataa teaser yar lagama soo bandhigin. Filimkan markii la sameeyey unbaa goosgooskiisa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Wax 3 bilood oo ka yar ayaaba filimka lagu sameeyey, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heysano. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, 15-ka Agoosto ayaa la daawanaa. 15-ka Agoosto dhankaas iyo Malayalamka ayaa la saaraa, saaxiibayaal. Filimkan Hindina waa lagu daawanaa, Malayalam iyo Karnataka iyo Tamil iyo Teluguga intaba waa lagu daawanaa, laakiinse intaasoo oo shaleemooyin heli maayo, sababtoo ah 15-ka Agosto Teluguga Ram Pothineni ayaa la saaraa filimkiisa iSmart Shankar, halka ee Tamil Nadu asagana la saarayo filmaa kale oo Tamil oo aada u fara badan sida Thangalaan. Karnatakana waxaa la saaraa, Karnataka filimkii la saari lahay oo Ranagal, Doctor Shiva Rajkumar, wuxuu u wareegay September ayuu u wareegay, saaxiibayaal. Marka Karnataka waaba faaruqba sidaa hadda hadduusan filimka Maxis oo maalinta bahalkii maanta aan u maleynaya oo teaser laga soo bandhigayo hadduusan oosan soo degin 15-ka Agosto Kichcha Sudeep filimkiisa, hadeertaa Karnataka wax filma 15-ka Agosto uma saarna. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan marka Malayalamka ee Munarathangal filimka la yidhaahdo, saaxiibayaal, 15-ka Agoosto ayaa la daawanaya. Goosgoos holcana waa laga soo bandhiga, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helano. Goosgooskiisana ma aha mass iyo waxyaabahaas iyo action iyo khiyaano iyo waxyaabahaas ma aha, waa family drama waaye, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninkii odayga ahay Mahesh Babu filimkiisii oo ninka odayga SS Rajamouli oo directorka oo ka ahay oo goordhow shaqadiisa la bilaabayo, saaxiibayaal. Akhbaar kale ayaa ka timid filimka. Waxaa laleeyahay saddex part ayaa loo kala jebinaa. Horey laba part ayay ahayd, laakiin haddeertaan waxaa ka cusub in saddex part loo kala jebinayo, saaxiibayaal. Partada koowaad horta, qeybta koowaad Mahesh Babu ayaa hogaamiye dhammaystiran ka eh, saaxiibayaal. Filimkan hogaamiyaal Hollywoodka ka socda iyo Prithviraj Sukumar iyo khiyaartaas ayaa hadda filimka soo gasha, saaxiibayaal. Qeybta koowaad horta waxaa si fiican ugu baashaali doona Mahesh Babu iyo tafaafulkiisa, saaxiibayaal. Tafaaful wuu ku jiraa filimkan. Sidoo kale qeybta labaad iyo qeybta saddexaadna hogaamiyeyaal kale oo awood badan ayaa lagu soo dara ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Malayalamka, Tamiilka, Bollywoodka, dhammaan gobolada oo gobolada dalka Hindiya oo ka kooban yahay maamul goboleedyadooda hogaamiyeyaal ayaa laga wada keena laleeyahay, saaxiibayaal, oo dhammaystiran oo bahalkii filimka gedi karo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidaa darteed marka filimka waxaa laleeyahay marka qeybtiisa saddexaad ayaa holac ahaa laleeyahay. Qeybtiisa saddexaad waxaa isugu imaanaya hogaamiyayaal Karnataka ka imaanayo, Teluguga iyo Tamiilka iyo Bollywoodka ayaa isku qaban doonaa laleeyahay qeybtiisa saddexaad oo ah qeybta filimka ugu dambeysa, saaxiibayaal. Laakiin qeybta koowaad iyo qeybta labaad xoogaa hogaaminta Mahesh Babu ayaa qaadan doona, laakiin qeybta saddexaad waa lala qaadan doonaa. Hogaamiyayaal waaweyn oo powerful ah ayaa kasoo qeybgeli doonaa laleeyahay qeybta saddexaad iyo qeybta labaad, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninkii odaga ahaa Akhil haddana waa uu soo laabta, saaxiibayaal. Akhil Akkineni ayaa la yidhahdaa ninkaas, saaxiibayaal. Nagarjuna wiilkiisa waaye. Hadeertaan haddana ciwaanka wuxuu ugu soo laabtay filimkii Agent oo lagu magacaabay, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha oo ka ahay oo 2 sano, sanad iyo bar ka hor la daawaday filimkaas oo Sony Liv ay gadatay, ilaa haddana OTT-ga aan lasoo gelin filimkaas, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay 28-ka July ayaa lasoo gelinaa, sida hadda xogta ku cusub. Sidaa darteed marka haddii July oo lasoo geliyo 28-ka July, Agosto marka ilaa iyo 28-ka July waxaan helaynaa saddex filin oo macquula oo la daawo karo. Haddii 28-ka July lasoo daawado filimkan Agent oo lasoo geliyo waay, Sony Liv aqaanaa waa ay dhib badan tahay, si fudud ma kusoo gelinayso. Laakiinse haddii soo geliso 28-ka July Agent haddaan daawano.
Agoosto 9-keeda biya meelahaas ayadana waxaa la daawanaa filimka Turbo. Isla Agoosto gudaheeda haddana waxaa la daawanaa filimka Indian 2, saaxiibayaal. Marka saddex film oo wada blockbuster ah ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal: 28-ka July, 9-ka Agosto iyo Agosto gudaheeda oo hadda taariikh aan loo calaamadeyn filimka Indian 2, saaxiibayaal. Marka 28-ka July waxaa ka horeysa horta in Sony Liv ay soo geliso ninka odaga ahaay ee filimkan inay soo geliso ayaa ka horeysaba. Waa shirkad dhib badan oo OTT ah oo xaxda ummadda u keent. Hadda Turbo ballanka wuxuu ahay 12-ka July in la daawado, laakiin haddana waxay nala aada Agosto. Marka haddii Agosto ay aado, kaba sii qaad Agosto, haddaa Turbo waxaa lasii geyn doonaa September iyo October in la geeyo ayaa laga yaabaa. Shirkadan filimkay qabato miirka u toosinaya, adiga si fudud ma kusoo daynaysa, saaxiiba. Marka 28-ka July bal aan aragno. Kulle isbuuca dambe waa ay noqon doontaa 28-ka July, sabdiga jimcaha dambe, jimcaha soo socda jimcihiisa kale inay noqoto ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa bal, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Sardaar 2, saaxiib. Sardaar 2, saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeysa holac ayuu sii noqonayaa, saaxiibayaal. Haddii qeybta koowaad ee blockbuster ay noqotay filimkaas, saaxiibayaal, oo weliba JK Banda oo aad macnaha ninka odayga ahaa Kartik aanu ku adkaynin, haddeertaan, saaxiibayaal, qeybtiisa labaad holac ayaa laga soo dhigay. Waxaana lagu soo jaray SJ Suuriya, laadarka dhibka badan, wiilka dhalinyarta oo aadka talentigiisa oo nasiibka u leeyahay, xataa filimada uu kasoo qaybgalaya inuu blockbuster uu ka dhigo ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, Sardaar 2. Filimkan Mithran waa u fikiray, director Mithran waa u fikiray. Wuxuu yidhi levelka Kartik nin joogo ayaa la rabaa camal inta miilka laga soo dhex xusho ayaa layidhi, saaxiibayaal. Haddeertaana SJ Suuriya ayaa lagu soo daray, waxaana laga dhigaa laadar banaankiisa ku dhacay weliba waa laga dhigaa, saaxiibayaal. Wuxuu qaadanaa sheeko strongia oo dhammaystiran ayuu filimka qaadanaa, saaxiibayaal. Ninka odagaa Kartik labada weji oo ku matalaya labadaas nin oo rabaa inuu cagta cagta u saaro Suuri SJ Suuriya, saaxiibayaal. Sanadka dambena ayaa filimkan la daawanaa, weliba 6da biloodoo oo uga horeysa ayaa la daawanaa. Sida hadda xogaha aan ku heleyno, April meelahaas in la daawanaa ayay filimkan u badan tahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa ka cusub in SJ Suuriya lagu soo dara, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Indian 2, saaxiibayaal, waa uu bariiqday, 75% ayuu hoos u dhac sameeyey, saaxiib. Filimkan ama Tamiil ha ahaado ama Telugu ha ahaado ama Hindi ha ahaado, saaxiibayaal, dhulkow gala sagxadda ayuu tegay filimka Indian 2, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku helayno. Maalintiisii afraad bal worldwide grosskiisa dibad iyo dal muxuu soo xareeyay, saaxiibayaal? Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii afraad worldwide grosskiisa dibad iyo dal 7 crore iyo bar ayuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal. All language Hindiya gudaheeda markii la dhahana wuxuu soo xareeyay 3.70 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Lacagta nadiifka oo netkana wuxuu kasoo xareeyay laba dhibic wuxuu soo xareeyay 2.80 crore ayuu soo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal, Hindiya gudaheeda. Halka Teluguga markii la yiraahdana 90 lakh ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindigana wuxuu kasoo xareeyay 60 lakh ayuu kasoo xareeyay, 60 lakh ayuu maroyaa, saaxiib, maalintiisii afaraad waaye. Halka Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyay 1.70 ilaa iyo 2 crore meelahaas ayuu kasoo xareeyay filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Overseaskana waa wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 1.70 ilaa iyo 1.80 crore meelahaas ayuu kasoo xareeyay overseaska, saaxiibayaal, sida hadda shaashada nooga muuqato. Sidaa darteed marka filimkan drop wuxuu sameeyey 80% drop ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Dhulkuu gala filimkan, weliba sagxadda ayuu soo saabtay. Maalintiisii afaraad ayaa saane, maalintiisii shanaad in lagu kala cararo ayuu u badan tahay oo maanta, saaxiibayaal. Weliba ishaaradiisa ma fiicna, 5% Tamil Nadu waxaa meelaha ka yaros 5% ilaa iyo 10% ayuu u dhexeeya ayaa leeyahay Tamil Nadu saakay. Halkaa Telugugana sagxadda ooba tagaba, waqooyiga Hindigana iskaba dhaafba. Marka waxaa Kalki unbaa carada ku faagta, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo Indian 2 iyo bahalka Kalki. Kalki unbaa wixii oo dhan ku faaganaya, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heysano. Bal haddii Indian 2 sidaas u noqdo, Sarfira asagana siduu noqdo, saaxiibayaal? Asagana maalintiisii afraad maxaa laga leeyahay filimkan, saaxiibayaal? Asaga laftirkiisa meel Indian 2 oo 8 crore oo kasoo xareenaya iyo bahalkii 4 crore oo lacagta nadiifka oo kasoo xareenaya, Sarfira maxaa u yaalla oo markii horeba aan gadmaynin, saaxiibayaal? 1.5 crore ayuu soo xareeyay filimkan maalintiisii afraad, saaxiibayaal. Waa remake, laakiinse xoogaa waa un half left timekiisa. Laakiin, saaxiibayaal, sidii laga rajeynaya filimka 30 crore ayaa laga rajeynaya, laakiinse gaari maayo. Hadeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 15 crore, saaxiibayaal. Lacagta gross moneygana waxay maraysaa 12 crore iyo bar ayuu marayaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno.
Marka lifetimekiisa 35 crore iska dhaaf, shanta crore oo 20-ka crore ka dhiman uusanba inuu gaaraba aabashaka ku jira laleeyahay filimkan, maadaama Jimcaha soo socda la saarayo filimka Bad News tiyaatarada uu kala wareegi doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Akshay Kumarna daruubkiisa waxawaa ma la sheegi karaba, wax la sheegi karaba ma aha buu inta ku yaalaba. Indianaba Romba 80% hoos ayuu dhacaaba la dhihi karaaba. Laakiinse Akshay Kumar asoo awalba 10% iyo 15% ku socday, haddana 15%-tiyaaba sagxadda degtaba, saaxiibayaal. Marka Kumar waxaan leenaha, saaxiibayaal, bye bye ayaan leenaha, saaxiibayaal. Filmaanta ramiga iska dhaaf, waa laga kari lahayaa ninkan. Filmaanta smallkaana awalba filmaantiisa smallka ahaa ayse awalka hore marka hore uusan gadmaynin, haddana ramiga kusii darsada, ramigiina waa kanaa sidaana xaalkii. Haddana ninkaan istaagi maayo, berina waxaa arkay asoo film ramig ah dabada heystaa arkay, maba naxayaba, waa keena ayuu taagaya ninkan. Marka kolley Kumaar meesha u jeedo Ilaaha oge, bal aan ka war sugna bal, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, asagana Kalkii maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Filimkan Kalkii, saaxiibayaal, si fiican ayuu asagana isku celiyay, saaxiibayaal. Filimkan isbuuciisa saddexaad ayuu gadmaa, xataa cid isdhehaysa mala. Maxaa yeele dheh, waxaaba laga qaraabanayaaba Indian worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacagta uu keenay oo keliya waxaa laga gaabiyey 1 crore iyo barmiya meelahaas ayaa laga gaabiyey. 6 crore oo nadiif ayuu la yimid ninka odayga ahaa Kalkii oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxaasaa lagaa dhahaa micnaha hogaamiye filmka gedi kara xataa isbuuciisii saddexaad. Isbuuciisii saddexaad wuxuu ogadmaa sidii shalay tiyaatarka in la saaro ama isbuuciisii koowaad ahay, saaxiibayaal. 4 crore oo nadiifa ayuu la yimid lacagta filimka, saaxiibayaal, marka gross moneyga laga jaro. Sidaa darteed marka filimkan haddeertaan 900 iyo wuxuu maraa iyo 60 crore ayuu kusii dhawaanaa, 958 crore ayuu hadda sii maraa, saaxiibayaal, sida hadda xogahan ku heysano. Marka isbuucanba asagaaba iska baashaalaya, maxaa yeelay Indian 2 iyo Sarfira waxba looma hayaba ninkaa. Marka wuu isaga xarakaysanaya, saaxiibayaal, tartiibtiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, yaana ka bixinba barnaamijkee, laba report ayaan kaga tegaa, saaxiibayaal. Labada report waxay kala yihiin filimka Maxis oo ninka odayga ahaa ee Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay. Abaaro wax yar kadib, hadda muuqaalkan intaad daawanaysiin gudaheeda saacad kadib ayaaba lasoo gelinaya barta Saregama, saaxiibayaal, ee YouTube-kooda teaser kale kacsan oo filimka announcementiga, xilliga la daawanayo filimkaas iyo waxyaabahaas ayaa ku qoran. Xilligaas ayaa lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Adigu muuqaalkaba intaad daawanaysid waxaa laga yaabaa in YouTube-ka lasoo geliyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Raayan ayaa kuu soo haray, filimka Dhanush hogaamiyaha oo ka yahay Sandeep Kishan, asagana oo kula jira, saaxiibayaal. Abaara 7da ilaa iyo 8da inta udhexeysa meelahaas ayaa lasoo gelinaya goosgooska oo dhammaystiran barta ee Sun Pictures, saaxiibayaal. Sidaa darteed labadaas report waa reportyada mawduucyada hadda taagan waay, saaxiibayaal, oo muuqaalada aan sugayno oo teaserka midna goosgooska uu yahay. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.